Gudoomiyaha Aqalka Sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada Aqalka Sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankaasi oo inta badan ay soo xaadireen dhammaan guddiga ayaa ajandihiisu ahaa isku shaandhaynta guddiyada Aqalka Sare ee Soomaaliya iyo ka tashiga arrimaha dib u eegista dastuurka dalka. Habdhowraha Aqalka Sare Senator Samsam Ibraahim Cali ayaa faahfaahin ka bixinaysa kulanka guddiga joogtada iyo qodobadii ka soo baxay maanta.
Waxaa noo qabsoomay kulankii guddiga joogtada Aqalka Sare. Waxaa shir guddoominayay Gudoomiye Cabdi Xaashi. Waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad. Ajandaha kulanka wuxuu ahaa isku shaandhaynta iyo lagu sameeyey guddiyada golaha Aqalka Sare, maadaama ay howlo badan hor yaalaan golaha, guddiyadana ay yihiin muhiim in howshooda ay dardargeliyaan. Marka waxaa lagu sameeyey isku shaandhayn si ay howlahooda si fiican ugu sii wataan, ay u dardargeliyaan. Ka tashiga arrimaha dib u eegista dastuurka, in si wadajir ah looga shaqeeyo habraaca guddiga dastuurka ee uu soo jeediyey xogeyaha guddigaas si loo dardargeliyo howlaha dastuurka, iyadoo oo labada gole ay muhiim u tahay wada shaqeyntaas. Marka sidaa daraadeed xogeyaha guddigaas dib u eegista dastuurka wuxuu soo jeediyey in habraacyadaas si wadajira looga shaqeeyo, haddii Allah awooda la yiraahdo. Waxaa warbixin hufan laga dhageystay gudoomiyaha guddiga xeer hoosaadka Aqalka Sare, ayaa isaga oo warbixintiisa ay ku jirtay in ay wadaan labada guddi ee xeer hoosaadka golaha shacabka iyo Aqalka Sare siday uga shaqeyn lahaayeen in la helo xeer hoosaad midaysan oo lagu wada shaqeyn karo labada gole, maadaama ay labada gole ay ka dhexeeyaan howlo badan oo muhiim ah in laga wada shaqeeyo. Haddana waa in ay caddahay waxa laga wada shaqeynaya uu yahay wax lagu heshiiyey oo xeer hoosaadkii ku qoran oo kala xadidaya.
Ma ahan markii ugu horeysay oo guddiga joogtada Aqalka Sare Soomaaliya ay si weyn kulamadooda ay ugu falanqeynayaan arrimaha dib u eegista dastuurka dalka. Guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka ayaa dhowaan si rasmi ah ugu wareejiyey guddiga madaxa bannaan ee dastuurka nuqulada heshiisyadii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka si ay ugu soo bedelaan luqad dastuuri ah, soona diyaariyaan wax ka beddelka cutubyada koowaad ilaa afraad ee dastuurka ku-meel gaarka ee. Guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka ayaa dhowaan si rasmi ah ugu wareejiyey guddiga madaxa bannaan ee dastuurka nuqulada heshiisyadii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka si ay ugu soo bedelaan luqad dastuuri ah, soona diyaariyaan wax ka beddelka cutubyada koowaad ilaa afraad ee dastuurka ku-meel gaarka ah.